American Canadian ah wuxuu noo sheegayaa in aan qabyaaladda dhan iska dhaafno. Qabyaaladda waa qurun. Soomaaliya waxaa noqda markaan international, sababtoo ah haddii aad maqli jirteen in adduunka loogu hadlo Ingiriis oo Ingiriis international luuqadda keliya lagu hadlo, hadda waxay noqotay Soomaaliya sidoo kaleeto. Waxaa jira cadaan badan, ajaanib badan oo Soomaaliya aad u jecel inay ku hadlaan luuqadooda. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba aad joogtiin, saaxiibada ku xiran Lii Live Media. Waxaan leeyahay asxaabta, soo dhawaada, welcome back mar kaleeto iyo isku soo noqod wanaagsan dhammaan inta meel walba adduunka aad ka joogto. Waxaan leeyahay Jimca mubaarak ama Jimca kariim. Waxaan rabaa intaan barnaamij gudagelin inaan shout out sameeyo wiil walaalkayga ah oo youtuber ah oo magaciisa la yihahda Cawaala TV 24. Waa youtuber hadda soo koraayo, waana youtuberada jecel inay wax ku soo kordhiyaan social mediaha, talentiga iyo waxyaalaha badan. Waxaan leeyahay asxaabta, booqda channelkan, hala booqdo, haliigu sharfo, subscribe ha loo saaro, muuqaaladiisana hala share gareeyo, hala gaarsiiyo inta uu rabo. Waxaan leenahay Soomaali meel walba ay joogto ayaantan waa la horumaray. Marka waxaan leeyahay rajeyna asxaabta hal si share gareeyo. Okay, saa ku soo aragteen template-ka, sampleka, qoraalka intaba, waxaa rabaa reaction inaan ka bixiyo hees uu soo qaaday wiil la yidhahda magaciisa Jaden, oo ah youtuber oona ah fanaan soo islaamay 10 sano ka hor. Waa wiil Canadian ah, gaara asal ahaanna ka soo jeeda Ghana. Wuxuu soo qaaday hees Soomaali soo qaaday. Waxa waaye wiilkan banaankiisuu ku dhacay. Waa af Soomaaliga waxaa noqda markaan international, sababtoo ah haddii aad maqli jirteen in adduunka loogu hadlo Ingiriis oo Ingiriis international luuqadda keliya lagu hadlo, hadda waxay noqotay Soomaaliya sidoo kaleeto. Waxaa jira cadaan badan, ajaanib badan oo Soomaaliya aad u jecel inay ku hadlaan luuqadooda. Marka waxaan rabaa in aan nii soo gudbiyo heesta uu soo qaaday Jaden, oo heestaasoo ah hees "Soomaali baan tegaynaa, saaxiibo cusub aan ku baran". Marka heesta maniga hordhacayay, waxaa rabaa idinkana inaa ila daawatiin sida wiilkan usoo qaaday. Waa ajanabi, sida wax usoo qaaday live aan dhahayn Soomaali gajaagaja xataa maana qoftaa. Soomaali waa luuqadda ugu adag markii la badanayo oo aad u adag. Marka waxaa rabaa inaan aan daawano heestan. Asxaabta, YouTube-kiisana hala booqdo, hala sii share gareeyo aan leeyahay asxaabta. Okay asxaabta, hadda waxaan gudagalaynaa heesta. Daawasho wacan. Heesta horta magaceeda waxaa la dhahaa Quruxda Geeska. Waan iga ilmaamay. Heesta magaceeda waxaa la dhahaa Quruxda Geeska, Geeska Afrika ka hadlaysaa. Okay, aan sii wadno.
Yeah, oh, yeah. Soomaaliyaan beri tegaynaa, saaxiibaan ku soo arkaynaa, salaan baan ugu baxaynaa, quruxda geeskaay isoo raaca. Soomaaliyaan beri tegaynaa, saaxiibaan ku soo arkaynaa, salaan baan ugu baxaynaa, quruxda geeskaay isoo raaca.
Gadanta wallahi heestan xalay markaa arkay oo tag liigu soo dhayay, magaceeda waxaa waa heesta Quruxda Geeska, Soomaali bari tegaynaa, saaxiibo cusub aan ku arkaynaa, salaamaan udugu soconaa. Macnaha waa heesta oo wiilka soo qaaday Jaden. Waxaan leenahay waa wiil Canadian ah oona ku qaaday af Soomaali. Waa nin soo islaamay, af Soomaaligana bartay. Okay, aan sii wadno.
Geesada siraarka badan lama simo meelna, Jijiga sabada Muqdisho, Wajeer, Gaarisa masaluugi karo, ninkii sixdaa lume, Kismaayanu soo socda, sina uga marmi karo.
Wow, Kismaayo uu soo socdaa. Wuxuu leeyahay Kismaayo hadda u soo socdaa, Jigjiga iyo wuxuu sheegaa gobolada Soomaaliya oo dhan. Haddana Kismaayo uu soo socdaa. Ninkaan banaankiisa ku dhacay. Okay, aan sii wadno.
Soomaalida dhaqanka wacan hagaadan cirka sare, Soomaaliye tooso, saxalku haynaga bax.
La eela waa kista lagu yaqaani Soomaali toosow dhe, macnaa Soomaali israaca, Soomaaliyey tooso maqli jirno. Tan waxaa waaya Soomaali tooso. Yaa u sheegay? Waa barti.
Erayadan isaa qorta oo maleynaa. Aan sii wadno.
Qabyaalada suuliya, Soomaaliyaan beri tagaynaa.
Yar wuxuu leeyahay xaalka aan iga baxo, macnaha kurbad dhan han iga baxdo, qabyaalada dhan iska saluuga. Waana sax. Kabar nin cadaan, nin oo Afrikaan Kanadiyaan ah wuxuu noo sheegayaa in aan qabyaalada dhan iska dhaafno, qabyaaladda waa qurun. Ninkii oo Kanadiyaankaasaan noo sheegi, kabaran oo nadhow dariskeena ahay, Gaana kasoo jeeday, wuxuu leeyahay qabyaalada iska saluuga haddii aragtiin xaalka noo sheego. Waa sax. Okay, han sii wadno.
Saaxiibaan ku soo arkaynaa, salaan baan ugu baxaynaa, quruxda geeskay isoo raac. Dheela, dheela, dance with me, ila dheela, dheela, kale ila dheela, dheela, dance with me, ila dheela, dheela. Waxaan safar ugu jira jiro oo Sanaagiyo Garowo, Garowo, Jabuutiyo Cali Sabiix inaan saldhigtaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed.
Jabuuti, Calisabiixi, Garowe, kullina saldhigtaa rabaa. Goboladeen dhan oo tirnooya oo Soomaaliya, Hargeysa, Jabuuti, Calisabiixi, Gaarisa, Garoowe, intaba waxaa waaye wuxuu leeyahay inaan saldhigtaan rabaa. Soomaali waa meel aad iyo aad u fiican, dad fiican laga helay, laakiin qabyaaladda hala saluugo aan leeyahay. Okay.
Mid gaaryan sahansade daalo isaaro kuligay xeebtaanido hagaadan cirka sare Soomaaliye tooso saxalku haynaga baxee.
Ha gaarina cirka sare, Soomaaliya toosoo. Gabdhayna, gabadha hadda soo qaato waxaa waaye gabadha degmada Warta Nabadda. Okay, aan sii wadno.
Qabyaalada suuliya, Soomaaliyaan beri tagaynaa, saaxiibaan ku soo arkaynaa, salaan baan ugu baxaynaa, quruxda geeskay isoo raac. Dheela, dheela, dance with me, ila dheela, dheela, kale ila dheela, dheela, dance with me, ila dheela, dheela. Eega, eega quruxdooda, eega Muqdisho, Jijiga, Garissa, Jabuuti, Hargeysa, Soomaali weyn eega.
Eega, eega quruxdooda, eega Muqdisho, Jigjiga, Gaarisa iyo Jabuuti, intaba eega quruxdooda. La eelaa, wallahi beentiisa maan, wadankeena inuu qurux yahay shaki kuma jiro, laakiin qabyaaladda hansaluugna asxaabey, aan sii wadno.
Raxayson geeska Afrika, Soomaaliya gaar maanta ku raxayso.
Soomaali weyn oo ku dhahay quruxda geeska Afka ku raaxayso. Wallaahi heestaan wejigilaa wejigi rasuulaan ku dhahay waa iga gadan tahay. Waa ninka ugu horey arka ajanabi ah oo ku hadlo afka Soomaaliga oona ku qaada hees oo wax laga fahmaya buli oo gajacgajac ahayn, si caada loo fahmayo. Iga gadan tahay.
Geeska Afrika, Soomaaliyaan beri tagaynaa, saaxiibaan ku soo arkaynaa, salaan baan ugu baxaynaa, quruxda geeskay isoo raac. Dheela, dheela, dance with me, ila dheela, dheela, kale ila dheela, dheela, dance with me, ila dheela, dheela. Soomaaliyaan beri tagaynaa, saaxiibaan ku soo arkaynaa, salaan baan ugu baxaynaa, quruxda geeskay isoo raac. Dheela, dheela, dance with me, ila dheela, dheela, kale ila dheela, dheela, dance with me, ila dheela, dheela.
Waa dhammaatay heesta. Wallaahi heesta waa iga gadan tahay. Magaciisa waxaa la Jaden, wuxuu ku nool yahay Canada, asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa Ghana. Marka wuxuu heestan u soo qaaday Soomaali 10 sano ka hor oo islaamay, wuxuuna bartay af Soomaaliga. Wuxuu tagay gobolo badan oo Jigjiga ka mid ah, Jabuuti ka mid ah, Muqdisho ka mid ah. Haddana wuxuu rabaa inuu tago Garoowe, Kismaayo. Marka waxaa leeyahay asxaabta, muuqaalka sii share gareeya. Waa ninka ugu horreeya ajnabi ah oo ku hayso ereyada Soomaali oo laxankana inuu saartaan u malaynaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta, qabyaaladda hala saluugo, ninkaana noo sheego. Marka qabyaaladda ha iska daayno. Soomaaliya, Soomaaliya toose. Waxaan leeyahay asxaabta, sidaas iyo nabadgeliyo.